ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت.
Waa munaasibadda xidhitaanka sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee Markas Alfows ee xaafadda Masalehe magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasibadani ayaa lagu maamuusayaa islamarkaana shahaadada ifaadada la siinaya arday soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga. Sidoo kale munaasibadani ayaa lagu maamuusayaa ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Alfows. Haddaba ugu horreynba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Yemanu Saciid ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaska Alfows ka baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan oo ugu horreynba uu furay maamulka guud ee markaska Alfows, Ustaad Mustafe Iid Cawl, ayaa waxa uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu aasaasnaa markaska Alfows. Waxaanuu dhiirigelin iyo duca u soo jeediyey ardayda iyo weliba waalidiintooda qiimaha badan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiska Daar Alfaws waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2016. Xilligaas ardaydii loo bilaabay alif loo bilaabay ama halka ay ka bilaabato waxbarashada looga bilaabay ayaa maanta loo qabanaya xafladdan. Wakhtigaa badanna wax soo baranayay. Dugsigu wuxuu soo maray, waxaan u jeedaa markisku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Kolley shay kastaa meel buu ka bilaabmaa. Madrasadani waxay bilaabmatay iyadoo xaafadda ku qariiba, iyadoona xaafadda cidi ka garanahayn, iyadoo xilligaasuun laga aasaasay dhowr qof, saddex qof, laba qof, shan qof. Maantana madrasadu waxay maraysaa ku dhowaad 200 iyo dheeraad arday bay maraysaa. Muddadaas markisku wuxuu ku dadaalayay si uu usoo saari lahaa arday mustaqbalka dambe waddankooda, dalkooda iyo diintoodaba anfacda, Qur-aanka Kariimkaana barta. Markisku kuma dadaala keliya taa ardayda yaryar ee imika soo barbaaraysa ama imika soo koraysa. Markisku sidoo kale waxa uu waktigooda iyo uga faa'iideeyaa waalidiinta guryahooda jooga, waalidiinta doonaya inay bartaan ee waqtigii hore ay waayu iyo waqtiguu saamixi waayey inay wax bartaan, ee imika aasaasaya ama imika doonaya inay bartaan cilmiga shareecada Islaamka. Maxadku wuu soo dhoweeyaa, waxna wuu baraa. Marka maanta xafladeennu muhiimadda loo qabtay waxa weeye in lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo ardaydii sanadada badan wax soo baranaysay imtixaamadoodii. Waxay u qaybsami doontaa xafladeennu saddex qaybood ama afar qaybood baan idhaahdo. Waa ardaydii horta xafladda guud waxay qaabilsan tahay waa xafladdii sana dugsiyeedka 2020 2021. Sidoo kale xafladda waxaa lagu abaalmarinaya ardayda dhammaysatay 15-ka juz ee Qur-aanka Kariimka xafidayna. Sidoo kale waxaa lagu abaalmarin doonaa ardayda xafiday 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa jirta, sidaynu sheegnayba, Waalidiin iyo arday kale oo iyaguna yaryar oo bilowga looga bilaabay markii hore, imaka iyo waqti xaadirkana waxna qori karaa, waxna akhriyi karaa, kitaabka Ilaahayna higaadin karaa, akhriyina karaa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Alfows ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanu bandhigyadoodu u dhignaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Nabigeenu udgoonu rasuulkana ruura la siiyey, wuxuu ku adkeeyey aqoonta, aqoonta ilaa qiradaada hadhow anfacaysa. Sidaad ogtihiin albaabka tacliinta aayaadka Qur'aanka ayaa u horeeya. Markuu ilmeheenu markuu ababayo arkaan Islaamka, ixsaanka, iimaanka kusoo ambaqaadi hadhowta adagto anfaci ma yeesho. Alfows dugsi weeye, baxay weeye, tasliinka dalkeenu kuwoon baxay weeye, sidii ubaxeey bustaanidil weeye, xawiisa macinka taswiigu aqoonta allow barayaasha aqoonta la siiya allow dhiga yoonoofi karayna allow ka ilaali bugaagtiyo allow ku ilaali Qur'aanku ilaali.
Ogow arday baa tihiin, ubixii wadankaa tihiin, aqoonyaankii dalkiyo indhihii ummadda tihiin. Cilmigu waa baaldahaba, barbaarta ayuu hagaa, bulshada uu toosiyaa, jahliga uu biinayaa. Buug iyo qalin baan sitaa, kitaabka Allaan jeclaay, sunnada waan soo bartaa, sifihii nebige waana siirada waan soo dhigtaa. Tilmaan weeyaan cilmigu, adaab wacan baad ka sugi, akhlaaq iyo dhaqan wanaag, Asluubta ayuu dhisaa, adduunka ayaad ku dhami, akhirana jannadaad ku gali. Tacliintuna waa iftiin, ma gadan karo taajirkuna, waxay taallaa qalbiga oo aan tuka xaday.
Waa lagu haleeyee hooyo, waa lagu hagradee hooyo, waa lagula hadlaynee hooyo, hafi kuma haleeleen hooyo, haadu kuma daldalateen hooyo, ma hargalo habeenkii hooyo, dharartii ma haybsado hooyo, adna halista ha igoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeena hooyo, waa lama huraane hooyo, waad heli adduunyee hooyo, way hagaagi doontaa hooyo, adna halista ha igeyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Waxaa tahay hugaygii hooyo, halbowlahayga wadnahee hooyo, tii dhiigga habaysee hooyo, beerkayga lagu hugee hooyo, adna halista ha igeyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Waa hodan dhulkeennee hooyo, waa lama huraanee hooyo, hafi male, habaas male hooyo, horar iyo dabqaad male hooyo, diinteenna hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, inta dabadda ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maasada hooyo, diif iyo xanuun male hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي والصفين. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيع يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيع يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaanu duula, dalsanteedii markaan ku dalxiisoon u dul ooyay miyaan daboobe, ku saliya nabigeeni wacana. Assalaamu calayka ya rasuul Allah. Assalaamu
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Qalbii dar Ilaahay u ooyay buu hanuunku xiro ku haleelay, waa iliis Rabbigii u katuume, waxiibaa marqudheeto la siiyey. Aqri aqri ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Rayskaaga Madiina raaxoy hoy, rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaxday ruuxda, kalkacayligu raagay Muxamed. Rayskaaga Madiina raaxoy hoy, rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaxday ruuxda, kalkacayligu raagay Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin kaloo aad u qiimo badan ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulkii weliba macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga markaska Alfaws ee ku soo dadaalay ardaydan islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ay fareen islamarkaana uga warrameen fadliga uu leeyahay barashada iyo ku dhaqanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
In badan dadkiina Qur-aankii way ka tegeen oo way ka durkeen, xataa macallimiin badan baa ka durkay oo ka tegey howlbadnidiisa awgeed u sabri kari waayey. Laakiin maadaamood ilaa iyo imika ugu haysaan dadaalka sii wada baan leeyahayoo marnaba idinku haka daalina. Maamulkoodaan ogahay Mustafa Iid Cawl oo hore u aqaanay xufaadda magaalada Hargeysa, imikana mar hadduu hogaaminayo maamulkii markaska uu yahay guud, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo kaba sii wanaagsan waa halkaana inoo galay. Ardaydana midh baan leeyahay oo waxaan leeyahay, haddii in uun aqoon yahan jiro, in uun qof waxbartay hadduu jiro, in uun cid haddii lagu majeerto aqoon taya leh ama qiimo leh amba qaali ah, idinka ayaa aqoon-yahamiin ah, idinka ayaa aqoon-yahamiin ah. Shaygaad barateen baa shay adduunka koonka la keeno ka ugu qiimaha badan. Isku soo wadadugo maado la bartana maadada ugu qiimaha badan ah. Sidaa awgeed waa inaad ogaataan inaad ka sarraysaan cid kaste oo kitaabka Ilaahay aan aqoon u lahayn. Magacu doona ha sheegto, shahaadadu doona ha sitee, idinku inaad ka aqoon-yahansan tihiin oo kalaamkii Rabbulcaalamiin aad haysaan kuna dhex jirtaan. Erey kale waalidkaan leeyahay, waalidku bay-adeena aynu joogno mucallinka Qur'aanka iyo Qur'aanka dhigashadiisa iyo qiimayntiisuba way ku yar tahay, aad bay inagu hooseysaa. Goobaha kale ee waxbarashada ayaynu ka doorbidnaa. Dabcan kuwii kale waynu baranaynaa, laakiin Qur'aanka waa inaynu siinaa qiimaha ugu sarreeya, dadaalka ugu sarreeya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa kitaabkan cisayntiisa, barashadiisa, ilaalintiisa iyo qiimayntiisa iyo ku dhaqankiisaba. Wuxuu kor ugu qaadaa ummado iyo duulal, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu inaga dhigo kuwa dhammaanteenba kor Ilaahay uu nagu qaado kitaabka Qur-aanka ah. Macallimiintu waxay sheegeen dee waxa weeye arrimo badan oo war la'aan ah.
Iyo dhiiranaan fara badan oo waalidkii go'aamo iska qaadanayo. Waxaynu taana leenahay waa arrin lagu yaqaano waalidkeenna looga bartay madaarista Qur'aanka. Waxay ka mid tahay qiimeyn yarida ay u hayaan, laakiin ha ku dagmina, waa kitaab Rabbulcaalamiin. Macallimiinta waa in aad qiimeyntooda siisaan. Dabcan ma helayaan iyagu qiimeyntooda dhammaystiran, ma heli karaan, laakiin waa inaad ugu dadaashaan. Go'aankana iyo korinta ilmahaagana qayb bay ka yihiin qofnimadiisa. Iskama lihid maamulka keliga, adigu waa dhashay, laakiin aqoontii bay kugula maamulaan. Waa inaad uga dambaysaan oo taladana ka qaadataan. Dhammaantiinbana waad mahadsan tihiin.
Ardayda maanta hor fadhida ee wiilal iyo gabdhaba leh ee lagu abaalmarinayo xifdiga Qur-aanka ee shanta jis iyo 10-ka jis, 10-ka jis iyo 15-ka jisba, ardayda waxaan leeyahay Ilaahay meel wanaagsan ha idin geeyo. Ardayda kale ee daba fadhida waxaan leeyahay idinkana sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ha idinku guuleeyo inaad noqotaan kuwa maanta abaalmarinta halkan lagu siinayo. Waalidka waxaan leeyahay, dhowr goor macallimiinta waxay ka hadleen ogaansho la'aanta ka dhexeeya waalidka iyo macallimiinta. Ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan waalidka iyo macallimiintu aanay wada socon, ma ka midha dhalin karaan ardaygooda halka uu marayo. Waxaad hawsha ugu jirtaa waa ilmahaaga. Si aad ilmahaaga u ogaato heerku gaadhayo, waxa wanaagsan inaad uga warhayso hadba meesha uu marayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkaa sanadkiisa nagu gaadhsiiyo intaa maanta abaalmarinta la siinayo in ka badan in abaalmarinta la siiyo.
Waalid waxa weeyaan ubadkaas waa mas-uuliyad iyo xil Ilaahay jalla wacalaa ina saaray. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. War dadkii iimaanka laga helay rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya oo naar ka ilaaliya. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu isagoo arrintaa fasiraya wuxuu idhi: addibuuhum wa callimuuhum. Edbiya, waxna bara. Wax la baro waxa ugu horeeya Ilaahay jalla wacalaa garashadiisa. Wax la baro waxa ugu horeeya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baro. Maanta waxaa laga yaabaa waxyaabo kale in ubadka lagula dadaalo oon Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa lagula dadaalin. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo lagu ababinayo keejiyada lagu dhigayo Ingilishta, halkaa lagu ababinayo oo waxa la barayo isagoon Ilaahay jalla wacalaa hadalkiisii aan la barin, isagoon Ilaahay la barin. Marka ubadka waxa ugu horeeya inu baraynaa waa inuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo tarbiyadda iyo akhlaaqdooda sidii loo hagaajin lahaa. Haddii aynu sidaa yeelno, adduunkana wuu ku anfici haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu kiindaayo. Aakhiro markaad tagtana wuu ku anfici. Markaad taa ka shaqayso ilmahaaga, maalintaad ugu baahi badan tahay, maalintaad qabri ku jirto, hadduu wanaagsan yahay, Alla yaqaan yahay, mar kastuu ducaysto, ducada halkuu ka bilaabayaa? Markuu Ilaahay u mahadnaquu Nebiga ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma kfir lii waliwaalidaya, Ilaahuw dembigayga dhaaf iyo kii labadayda waalid. Halkaasuu ducada ka bilaabaya. Waa maalintaad ugu baahi badan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa weeyaan dacwadda halkuu ka bilaabay taskiyada iyo tarbiyad Qur'aanka baristiisu waa wada socdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi, Ilaahay waa Allihii soo saaray dadkii ummiyiinta aan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin. Waa sifo iyo tilmaan Carabtu ay lahayd. Rasuul iyaga ka mid ah. Rasuulkaasi shaqadiisu maxay tahay? Yatluu calayhim aayaatih, dushooda wuxuu ku akhriyaya aayaadka Ilaahay.
Wayuzakiihim, waa uu tahirayaa, shirkigii, gaalnimadii, macaasidii, xumaantii, dhaqanxumadii buu ka nadiifinayaa. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur-aanka abuu barayaa, waalxikma, iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, intaa ka horna baadicad bay ku sugnaayeen ba Ilaahay jalla wacala yidhi.
Kole haddii aanu macallimiin nahay, waxaanu haynaa ubadkaas kala duwan oo guryo kala duwan ka imanaya, afkaar kala duwan leh, kala dabeecad duwan. Markaa koley waana ubadkeenii. Macallinkuna wuxuu ku dadaalayaa arday kastaaba inuu fiicnaado oo uu wanaagsanaado waxbarashadiisa iyo tayada waxbarashadiisu leeyahay iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa intaba inuu wanaagsanaado ayaa waalid iyo macallimiinba la jecel yahay. Madaaristuna waxbarashooyinka kaloo dhan marka si loo eego way ka hawl badan yihiin. Macallimiintuna aad bay u dadaashaa. Hadday iskuullada noqoto, ardaydii dee iskuwada meel samuurad keliya wax loogu dhigayaa, laakiin milcaamadda arday arday ayuu macallinku doonayaa inuu wax uga dhegaysto, uu wanaajiyo oo arday kastaaba uu maqaam wanaagsan gaadho. Laakiin dhibaatooyinka maanta ayna haysto waxaa ka mid ah ina waalidiinta inta faraha badan leh aanay xoogagaal ahayn oo ardaygii ka imanayo. Waxyaabaha qaar ardayda markaad ku aragto xagga waalidka ayuu ka yimaada, ardaygii oo soo habsaamaya oo maalin kasta xilli dambe imanaya. Ardayda qaar waxyaabaha ku aragna waxaa ka mid ah in loo diidaba inay xoola hore tagaan, ay sii shaqeeyaan. Marka dee ardaygaas lagu cadaadinayo inuu waxbarashadiisi xilli hore tago oo laga hor istaagayo, dee inuu meel fiican gaadho laga sugi maayo. Marka kolley waalidiinta waxaan ku baraarujin lahaa in caruurta aynu ka warhayno, caruurta aynu ku dadaalno, aynu macallimiinta ka warhayno. Hal maalin ama wiiggii hal mar waa madaarista lasoo booqdo oo ardaygii lasoo ogaado bal wuxuu wiiggaa soo dhigtay, oo macallinkii lagu noqdo ardaygii siduu yahay xaaladiisu, wiiggaa siduu u yimaaday, xilliguu imaado, siduu wax uga baxo casharaanta, subciskiisii, wixiisa, hawlihiisii halkay marayaan waa in la ogaado. Arday badan dib bay u baxaysaa haddii aan sidaa looga daba shaqayn. Xilligay doontay iska imaysaa, maalintay doontay iska jaraysaa, waalidiintii ma oga. Cabasho kalena way jirtaayo, waalidkii ardaygii unbuu informationka ka qaadanaya. Ardaygii wixii milcaamadda laga soo faray sideeda macalinka ugu geyn, waalidkii ugu geyn maayo, waxyaabo kale uu kusii dardaraya, kaasoo odhanaya: "Maalin kasta anigaa layga gaar eegtaa macallimiinta ardayda, maalin kasta anigaa sidaa macallinku ii soo eega ma aniga." Marka waalidkii oo arrinkii soo hubsan ayaa meesha imanaya, marka wax weyn baa ka dhacay. Marka insha Allah waxaan waalidiinta aada iyo aada ugu adkeyn lahaa in ardayda laga warhayo. Ardayda waxyaabo caqabadaha ku taagan bay ka mid tahay. Ardayga waxyaabo Qur-aanka la dhameyn waayo waxaa ka mid ah waalidkii oo ka warhay. Ardaygiioo lagu soo dadaalay oo meel fiican maraya oo 15 jis maraya ayaa iska tegaya. Caqabada ta joogtaana waxaa waalidka iyo macalinka xidhiidh badan baan ka dhexay. Marka ardaygu ma sii wada kara intaas. Waalidkii wuxuu uga dhigaya wax yaroo basiida: intaa masaajidaan ka dhigan doona, anigaa iska akhrisan doona, maalin kasta macalinku ima soo mariya, anigaa intanba diyaarsadaybe, macalinku iga dhegaystaa une wax kalaa lagu akriya. Marka waalidka, marka waalidkiina dee iskaba joog, iskaba seexaba, maalin kasta cabashadaadiba iga tanbaatee, maalin kasta macal uu cabanaya, muxuu ka cabanaya? Hadduu information wax fara badan ardaygina ma gudbinayo. Haddii lasii waraysto wax yaroo kooban oo macno lahayn uu sheegay, wixiina macallinkii in loola noqdo oo ardaygii magaranaysa macallinkii loo daayo ayaa fiican, ama ardaygiina guriga laga soo dhiso oo gurigii dee laga soo diyaargareeyo oo xagga waalidka kaalintiisa qaato, macallinkana dee si gaara wixii loola eego oon ardayda iyo macallinkii hortaagan macallinkii aan lala hadlin baa fiican. Marka taasina way jirtaa. Ta kale jirtaana, caqabada kale jirta waxa weeyaan ardayda marka ay dharka soo gaadho, iyadana imanka caqabad kale ay nagu noqotay. Ardayga aydhba markuu soo gaadho madaxuu taagaya, looma jeedaba Qur-aankiiba, howlo badan baa kusoo furmay, imtixaanaa sugaya, Qur-aankiiba meel baa la iska dhigay. Ardayga ugu wanaagsani waa kala odhanaya barnaha soo ka soo baxowna iska soo daa. Qur-aankii dhammaa ardaydii sii dhammaynaysa, suuraddii ugu dambeysay hadda doona qaar ku jiraan, qaar 20kii 10kii dambe maraya ayaabaha heerkaa la gaadhsiinaya.
Marka ardaygii intaasoo dhan tabaca la soo geliyey ee macallinka ku soo dadaalayey ee waalidka ku soo dadaalayey ee intaa la soo marsiiyey, halkaas ayuu waxbarashadiisii ku joojinaya.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay, islamarkaana la siiyey shahaadada ifaadada ardaydii soo dhammaystay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo isugu jiray arday dhammaystay 15-ka jiis iyo arday dhammaysatay 10-ka jiis iyo arday 60 ardaya oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaada luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Alfaws ayaa dhankooda hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maamulka Alfaws, Ustaad Mustafe Iid Cawl, ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta ahayd u soo barbar istaagay, islamarkaana kala soo shaqeeyey horumarka markaska. Haddaba markaska Alfaws ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, islamarkaana soo saara dufcaad kala duwan oo barta kalaamka Ilaahay.
اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه، تتعاهديه من أذى النسيان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه، تتعاهديه من أذى النسيان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن.
منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه، تتعاهديه من أذى النسيان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت